Khilaaf dastuuriya baa jiray oo aad loogu dadku indhaa ugu hayeen oo dowladdii horena idigu eedaysay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo dhowaan waraystana uu sheegay oo qiray inuu jiro, ilaa la saxona aysan waxba hagaagin. Ma waxaa leedahay, see u oran kartaa marka waxba ma jiraan?
Dastuurka Soomaaliya hadda haysta waa dastuurku meel gaara, qabyo badan baa ku jirta. Hawshiisana waxaa u xil saaran baarlamaanka Soomaaliyeed oo iska leh, dabcan xukuumadduna ay kala shaqaynaysaa, dadka Soomaaliyeed oo dhan maamuladiisa iyo rijinadiisana ay ka wada shaqaynayaan. Marka markii la qabyo tiro oo nin walba uu oggolaado wixii ka khaldama, dee ciddii khalada ay yeelan doonta, laakiin intuu qabyo yahay aragti kala duwan in laga bixiyo waa wax shay dabiiciya.
Muqdisho iyo ammaankeeda iyo xaaladda iyo horumarkaada dowladda waddo maxaad noogu soo koobi kartaa?
Muqdisho runtii ammaan la taaban karo oo cid walba arki karta ayaa ka jira, horumar badan baa ka jira. Muqdisho keliya maahane, gobollada Soomaaliyeed ee horay cadowga gacanta ugu haystay isbeddel weyn baa ka jira, goobo badan baa la xoreeyey. Horumarka amniga iyo isu socodka dalka Soomaaliya waa soo fiicnaanaya. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda inuu intaa ka sii wanaagsanaado.